Baxayo cagaha noo qarihaaya meel baadiyahoo aan iga fogeynoo Garbaharey agteedaan joogaa. Ahey, meeshaasaa Ilaahay kuma sabadiida ciddeyda. Allah barakeey, Allah barakeey. Baadiyahaas hadda aqalkaas yarka ahaa iga dhisan, meeshaasaa la iga dhisan, aqalkaasaan joogaa. Shib iska dhaha. Caanihii geela oo xoortiisii wato oo cawskan soo daaqay oo carfaaya. Gabar dhalna waa laysiiye, taasna kugu bishaaraya, ogaada. Gabar yarna waa laysiiye, taasna ogaada. Marka anigu marka reer Garbaharey asal ahaa noqday, asal ah, saas hala ogaado. Marka taasu waa qodobkaas, intaas aan kaga baxno. Inta kale malawaaniga iyo nanac, mataqaanaa nanac loobaaniga waa noo dambay doontaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taas waa sheeka noo dambay doonta haddii Alla yidhaahdo. War Asli, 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 waa ku salaamay, waa ku salaamay seer Asliyey, waa ku salaamay. Maasha Allah, maasha Allah, Asli waa ku salaamay tali. Marka waxaan rabay oo aan rabaa inaan halkan aan jawaab ka bixiyo. Waxaan arkaya niman Hawiye ahoo dhaqan sheeganaya oo odayaala nahadhahayo oo ninkii asaga ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ku dheggan oo dhahaya markaad leedahay Xasanoo dhig ku haysta. Garaad Jaamac Ilaahay ha xafido, waa garaad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeeduu garaad u yahay, qabiil keliya garaad uma ahaan. Dhulbahantuu dhalash ahaan ka soo jeedaa, laakiin waa garaad Soomaaliyeed Garaad Jaamac. Marka nimanka Hawiyo Xamar jooga oo la leeyahay baasha dhiga, haddii aad ku qabsateen idinku aad garaadkii aad qabiil ka dhigteen, xaashaa lilaahi yaa leenahay. Garaad qabiil ma ahan, waa garaad Soomaaliyeed. Runta in la sheegana wax ka fiican ma lahano. Waxaa weeye dalka maanta Soomaaliya badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo ayay u baahan tahay. Marka nimanka kale oo magaca Hawiye ku qaraabtow, waxaan leeyahay war magacaas waxaad ka dhigteen wasaq, waxaad ka dhigteen wax xun, waxaad ka dhigteen wax lagu yayaqsoodo, waxaad ka dhigteen wax Ilaahay og yahay. Haddaad dhac maqashid, haddaad kufsi maqashid, haddaad walaxaal dila aad maqashid, waxbaa la dhacay haddaad maqashid, waxaa kugu soo dhacay wax kale maahane, waxaa leedahay mahawiya kugu soo dhacay. Dhibaatada jirtaa marka waxay tahay, nimayahow, haddii aad fusuq iyo dhibaato iyo dhac iyo boob aad ku caan baxdeen oo magacnagii aad saas u wasaqayseen, haddana garaadada Soomaaliyeedoo daacaddaahoo Ilaahay mataqaanaa xaqiisa ku taagan, ka daaya aflagaadada aan leeyahay, ka daaya aflagaadada. Xasan Sheekha waxaan arkaya dhahay gacmo daahira wax daahiriya. Waa runtiis Xasan, ereyga saxda uu ka sheegay kaas weeyo, gacmo daahira aa wax daahiriya. Marka su'aasha meesha taalaa waxay tahay, Xasanow, adigu horta daahir ma taha? Odayaasha Hawiye Xamar joogana daahir ma yihiin waayo? Ma garatay? Oday aan guri billiqaa haysanna kuma jiro, odayaan isbaara lacag ka qaadanna kuma jiro, oday aanan wax dhicinna kuma jiro. Waa isnaqaannaa, ilma adeertu waa istaqaannaa, waa is ognahay. Ilma adeerayaalow, dad kala gambahaya ma nihin, dad baan u sheegi karaa ma nihin. Sida Haamaan iyo Fircoon oo kale yaana isku noqon, ilma adeerayaalow, xataa ana yaysan dhicin. Annagu waa isnaqaanaa, odayaasha meediyaha ku jira waa naqaanaa, kulligood waa isnaqaanaa, waa ilma adeerteedu, ilma adeerran waa istaqaanaa. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, dalkii haagaana kuwa daan god baad ku sii ridaysaan. Godkii aad ku ridaysaan in laydinka qabto waajib weeye qof walboo Soomaaliya. Dalkan waxaa laga soo maray waa ogsoontihiin, teer iyo gobonimo doonkii waagii lala diriraayey gumaysiga lagala diriraayey, waagii mataqaanaa Talyaaniga iyo Ingiriis lala diriraayey, waagii mataqaanaa Xabashidii iyo Miliq lala diriraayey. Dad baa intaas u soo dhimanaya Soomaaliyeed. Waxaana loo halgamayaa waxay tahay oo loo halgamaya inaan madax bannaani aan helno, inaan nabad ku noolaanno, inaan dawlad calan noqonno, calan leh noqonno, inaan mataqaanaa bulshooyinka caalamka aan ka mid noqonno ayay ahayd waxa loo halgamaya. Dhulkaas Soomaaliyeed Ilaahayna dejiyey, shanta Soomaali Allana dejiyey, saddexaa naga maqan. Mid waaba gooniya u go'doo calan bay saarato, waxaa la yidhahdaa Jabuuti baa la yidhahdaa.
Labana waa Soomaali Galbeed iyo NFD ayaa naga maqan. Iyadoo intaa ay naga maqan yihiin, intii yareedee waqooyi iyo koonfur ee lambarka toddobada ahayd, lambar 7-ka ahayd keliya ay dalkiyagii ka soo hartay, in maanta haddana dalkii aan kala jarno oo aan baddii Zaylac nidhaahno qole heblaayaan siinay, baddii Raaskamboni iyo mataqaanaa Kenya iyo Soomaaliya xuduudkeeda meesha ku tiirlay aan idhaahnana Kenyaan siino u oggolaannay. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliyey, waxaan annagu wax ku soo barannay oo nala soo baraa waxay tahay marka la yidhaahdo qaaradda Afrika waddanka uga xeebta dheer waddamada xorta ah marka la yidhaahdo, waxaan dhihi jirnay waa Soomaaliya. Barnaamij kadiska marka lagu keeno, sheega sheega waddanka ugu xeebta dheer marka la yidhaahdo, waxaan dhihi jirnay waa Soomaaliya, waddamada Afrikada xorta ah. Dalkeen maxaan ku soo barnay? Waxaan ku soo barnay 3333 kilomitir inay baddaynu ay tahay nala soo baray. Taasaan ku soo qaadanay, cashir ku soo qaadanay, waa waddamada xorta ah. Cashirkii aan ku soo qaadanay ee nala baray xilligaas nala baray, war maanta carruurta aan dhalnay ee maanta jooga iyo kuwa ay dhaleen oo maanta jooga, aniga idin hadlaya awoowaan ahay maanta, aniga awoowaan ahay. Gabadha aan awowga u ahay maanta waa 5 jir, 6 jir weeye maanta oo wiilkaygu dhala. Gabadhaas maanta markay korto oo iskool gasho oo waxbarasho loo dhigo, ma waxaan leenahay baddeennu waa 3330 miyaan leenahay? Aaway 33dii? Aaway 33 kilomitira baddeen hadda maanta laga gooy, laga jiray, oo ay naga gashay isqabqabsigii beenta ahaa, dacwaddii Kenya ay badda nagu sheegatay. Dadkii baddeena shakigaa gelina weli waa joogaano, waa kuwaa maanta taagan oon qof maanta juuq u dhahaysa aysan jirin. War hebelow, war waxaasaad samaysay, war dalkii baad dhibaato ku abuurtay, war 33 kilomitira maanta naga goyso, cadow naga raacay. Yaa Ilaahaa idinku dhaarshe, Ilaahaa idinku dhaarshay maanta. Yaa war iska aamuso, in lagu dilo iyo in lagu xilo yaa mudankaagu yahay. Cid dhehaysaa lama arko, cid dhehaysaa lama arko. Sababtu waa maxay? Wallaahi bilaahi tallaa, wiilkan waa wiilka, waa ina adeerkay, see loo taaban karaa ina adeerkay? Caqliyaddii dhammeed iyo soomaalinimadii iyo sharaftii iyo qiimihii iyo dadnimadii iyo magacii iyo qabkii waxaa lunsaday ina adeerkay weyn. Maanta ina adeerkaa hadduu halkaas inta fadhiisto xaar iyo kaadi isku walaaqo, xaar iyo kaadi isku walaaqo, hadduu inta halkaa fadhiisto isbaaro iyo dhac iyo boob iyo dil bilaaba, in adeerkaa hadduu halkaa fadhiisto oo gaal la heshiiyo, waddamadan deriskaa la heshiiye, Soomaaliya cad dhan qaadee gooso anaa kuu oggolaanaya dhahaya, haddaadan dhihi karin war ninkaas qabta, war qabta aadan dhihi karin, haddaad tiraa luge maxaa ku tusay, war maxaa ku tusay, war waa ina adeerkeye kaaga maad eegtid. Intay baashu saas ay tahay oo qabiilku naga xoog badan yahay oo Ilaahay kuuma sama diiday soomaalinimadii iyo sharaftii iyo midnimadii qabkeennii aan siisanay, lacag siisanay, oo Ilaahay kuuma sama diiday qabiilku uu mataqaanaa number one noo yahay, oo aan maanta leeyahay midka ugu qabiilka ah hadduu wax xun sameeya aan ku difaacayaan leeyahay waa ina adeerkay ahey, reer hebelba hebel baa u jooge, reer hebelba hebel baa u jooge aan leenahay. Ilaahaa idinku dhaarshee, dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo dhulkanagii iyo calankanagii iyo sharafteenii xaggee baan ku tuurnay? Xaggee baan dhignay? Maxaa naloo uumay? Awowayaashan maxay u dhinteen? War dhulkan halganka laga soo maray xorayntiisa ee gumaysi madow iyo mid cadba lagula diriray. Ilma adeeryaal, maanta haddaan dayaceyno, maxay awoyaasha u dhinteen? Yaa maxay u dhinteen maanta awoyaasheenu haddaan maanta aan dayaceyno dhulkeena dayaceyno? Yaa aawe awoyaasheen maanta maxay ku dhinteen haddaan maanta dayaceyno? Allah allow yaa dib u soo nooleeya maanta dadkii dad ahaa? Allow yaa dib u soo nooleeya oo maanta ifka dib u soo nooleeya, maanta adduunka keena, ha arkaan nolosha aan ku jirno.
Iyo tacabkoodii tacab khasaare inay yihiin maanta. Allah, axay ah, axay ah. Yaa ilma adeerayaal, marka waxaa la adimayaa salaaddii maqhribkaa la gaaray marka.